Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ismaqlarag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV iyo Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabaas ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona boqolaal ka mida shacabka reer Afghanistan oo ka cararaya maamulka ururka Taalibaan ee la wareegay gacan ku haynta guud ahaan wadanka Afghanistan ayaa ku go'doonsan garoonka magaalada caasimada ee wadankaasi ee Kaabul. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka Masar, waxa ayna wafdiga ra-iisul wasaaruhu ku baxeen casumaad rasmi ah oo dowladda wadankaasi ay ka heleen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa iskuulka hablaha ee Barwaaqo. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen war murtiyeed la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyaga oo baaq u diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ururka Taalibaan ee la wareegay talada wadanka Afghanistan ayay dad badan isweydiinayaan awoodda ay leeyihiin, maadaama ciidamadii 20-ka sano wadanka Maraykanku tababarka iyo dhaqaalahaba uu ku bixinaya ay ka guulaysteen. Warbixin umuurtaasi la xiriirta ayaan iyadana idiin haynaa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roona. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.